Asalaamu calaykum akheyrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United oo markan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Patrick Schick, xilli Aaron Ramsdale iyo goolhayaal kaletana ay haatan liiska ku darsanayaan. Chelsea oo si dadban markan ula xiriirtay Victor Gyökeres, Arsenal oo kusoo biirtay bacsiga looga jiro difaaca Barça ee Kounde, Real Madrid oo markan bedelka Vinicius u qaadanaysa Haaland, xilli Antoine Semenyo oo Bournemouth markaan isku hayaan kooxa badan oo qaaradda Yurub iyo Sacuudiga ka dhisan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aan ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bedelka Onana haatan raadinaysa, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan goolhayaal dhowra, waxaana markaan qayb ka noqonaya shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Southampton, ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Goolhayaha u dhashay Ingiriiska ayaa haatan kooxdiisa Southampton waxay u laabanaysaa heerka labaad ee Championshipka. Haatanna Manchester United ayaa doonaysa. Sidoo kaleeto Manchester United waxay doonayaan goolhayaha kooxda Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa, kaas oo shabaq u ilaaliya Porto. Haatan majaladaha sboortiska qaarkood waxay soo warinayaan in Manchester United ay diyaar u tahay inay afduubato goolhayaha kooxda Espanyol, ninka lagu magacaabo Joan Garcia, kaas oo 23 jir ah. Goolhayahan u dhashay Spain ayaana haatan soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Goolhayahan Arsenal ayaa si saa'id ah u doonaysa. United haatan waxay doonayaan inay afduubtaan oo garoonka Old Trafford ay keenaan. Sidoo kaleeto goolhaya Aaron Ramsdale oo Arsenal milkiyadiisa ay leedahay, haatana Southampton ka tirsan, sidoo kaleeto wuxuu kusoo baxayaa liiska ciyaartoyda uu haatan doonayo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. United ayaana haatan rag dhowra suuqa ka doonaysa. Marka goolhayaal badan ayay haatan United diiwaanka ku darsadeen oo Diego Costa qayb ka mid yahay, goolhayaha kaleeto lagu magacaabo Joan Garcia, ha ka reebin Aaron Ramsdale. Saddexdaa goolhaye Manchester ayaa haatan doonaysa. Sidoo kaleeto arrimaha Manchester haatan qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Patrick Schick, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wiilkan cajiibka ah markan Manchester United ayaa doonaysa inay soo qaadato laacibkan haatan 30-ka sano kusii socda. Old Trafford ayaa laga xiiseynaya laacibkan. Sidoo kaleeto kooxa kaleeto Bundesliga ka dhisan ayaa aad u doonaya, laakiinse United haatan qayb ayay ka noqonayaan bacsiga looga jiro ninkan oo lacaga gaaraya 30 milyan ayay markaan ku raadinayaan wiilka u dhashay xulka Czech iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara. Marka shaadin xumraa ninkan iyo rag kaleba suuqa ayay haatan ka doonayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan kusoo biirtay bacsiga loogu jiro laacibka lagu magacaabo Kounde oo kooxda kubadda cagta Barcelona difaac ugu ciyaara. Majaladaha oo ugu caansan sbortiska ama kubadda cagta wax ka qora haatan, siba majalada ESPN iyo DRS, haatan waxay qorayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay haatan tartan adag u galayaan helitaanka Kounde. Laacibkan ayaana haatan waxay ku raadinayaan lacaga gaaraya 75 milyan, walow kooxda kubadda cagta Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad ee laacibkan gacanta ku dhigi karta, laakiinse Arsenal ayaa haatan diyaar u ah inay Chelsea kula dagaalanto difaacan u dhashay xulka Faransiiska una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatan labadan kooxood ee ka dhisan Ingiriiska ayaa si saa'id ah u xiiseynaya adeega laacibka lagu magacaabo Kounde oo Barcelona haatan difaaca dhexe ugu ciyaara, walow laacibkan uu booskiisa rasmiga yahay dambeedka midig. Marka macalin Mikel Arteta haatan wuxuu doonayaa inuu laacibkan ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea warar dhowr ayaa ka imaanaya saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey warar dhowr ayaa haatan kasoo baxaya sheekada Victor Gyökeres iyo Chelsea. Chelsea xidigo dhowr ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Sporting. Haatan suuqa waxay ka doonayaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haatan wararku waxay sheegayaan in Chelsea si dadban ama indirect contact ee la sameeyeen laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan ay doonayso inay soo xerogeliso. Wiilkan ayaa xil ciyaareed cajiiba ku jira. Xil ciyaareedkan goolal gaaraya 31 gool ayuu dhaliyey afartameeye kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Wiilkan haatan kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa si saaid u doonaya. Arsenal ayaana ah kooxda ugu cadcad ee laacibkan heli karta, laakiin Chelsea haatan wararka ka imaanaya waxay leeyihiin in Chelsea ay doonayso ninkan inay soo xerogeliso. Marka Chelsea markan waxay u tafaxiidanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dhanka kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Haaland iyo Real Madrid, Vinicius iyo Sacuudiga.
Laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior waxaa laleeyahay Sacuudiga ayaa u dhaqaaqi karaa, walow dalab 1 bilyan ku kacaya ugu yimid dhanka Sacuudiga, laakiinse wuu iska diiday. Wiilkan ayaa weli wax contract cusuba Madrid u saxiixin. Sidaa daraaddeed Madrid waxay doonayaan in Vinicius Junior haddii uu ka dhaqaaqo oo dhanka ay Sacuudiga u dhaqaaqo, inay soo xirigeliyaan ninkan lagu magacaabo Haaland oo kooxda kubadda cagta Manchester City kula jira heshiis gaaraya ilaa 2033-da. Ninkan ayaana heshiiskiisa lagu burburi karaa lacaga gaaraya 100 milyan. Marka Haaland haatan waxaa rabtay kooxda kubadda cagta Madrid, waa haddii Vinicius Junior uu dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqo, walow Madrid ninkan ay ku karahaysanayaan inuu yahay nin dabeecad xun oo dabeecadiisu aan ama dareenkiisa aan xakamey karinoo 90-ka kheylo ku jira. Marka waxaa la leeyahay Haaland wuxuu noqonayaa lambarka sagaalaad ee Madrid, Kylian Mbappena wuxuu ciyaarayaa booska Vinicius Junior. Marka wararka ayaa haatan soo baxaya. Dhinaca kaleeto, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya wiilka lambarka sagaalaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Markan waxaa isku haysta Al Nassr, Arsenal iyo Manchester United. Saddexdan kooxood ayaa haatan wada doonaya. Manchester oo kaleeto lambar sagaalaad ay raadinayaan, Arsenal sidoo kaleeto lambar sagaalaad ay doonayaan, Al Nassr haatan ay Jhon Duran iyo rag kale qaateen, waxayna doonayaan Antoine Semenyo inay sheekada ku darsadaan. Marka saddexdan kooxood waxaa laleeyahay waxay rabaan wiilka Bournemouth weerarka ugu ciyaara inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka akhbaaraadkana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey suuqa. Waan arki doonaa wixii kaleeta soo kordha. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.